Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baale oo warbixin ka jeedinayay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran iyo sidoo kale xaaladda SSC Khaatumo. Danjire Abuukar Baale ayaa waxaa ugu horeyntii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer, isagoona tusaale u soo qaatay in dalka uu sameeyey isbedelo iyo horumaro la taaban karo. Wuxuu sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay uu halkaasi ka sheekeeyey in xaaladda degenaansho ay ka jirto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoona xusay intaasi ay ku timid dadaalada dheeraadka ah oo ay sameysay maamulka Khaatumo. Abuukar Baale ayaa sidoo kale soo dhaweeyey aqoonsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee dhismaha maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo, isagoona ku booriyey UNSOM iyo saaxiibada caalamka inay taageeraan horumarkan si loo waafajiyo siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya. Gabagabadii, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dadaal wadajir ah ee Soomaaliya ugu gudbeyso khatarta Al-Shabaab, islamarkaana ay dhowaan geli doonaan nabad iyo barwaaqo waarta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.